Anigu runtii waxaan ka mid ahay macallimiinta wax ka dhiga kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Abaarso. Runtii kuliyadda sharcigu waxaan aaminsanahay in ay tahay kuliyadda la barto kuliyadda ugu fiican marka la barbar dhigo kuliyadaha kale ay jaamacaddu ka kooban tahay. Sababtuna waxa weeyi, kooraska ay bixinaysa jaamacaddu oo ah kooraska barashada sharciga ah ayaa waxa uu yahay lafdhabar ama waxa uu yahay, maxay ahayde, foolaad marka la eego kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Marka waxaan doonayaa si aynu kuliyadda sharciga fikir yaroo kooban aynu uga qaadanno inaynu marka hore ka jawaabno su-aalo yaroo ka kooban inaynu isweydiino. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, marka hore inaynu isweydiino horta sharcigu muxuu yahay? Sharciga waxaa la idhaahdaa waxa weeyaan waa heshiis iyo isafgarad ay qoratay oo ay meel dhigatay bulsho meel ku wada nool. Heshiiskaas ayaa la dhahdaa sharci. Sharcigaas ama heshiiskaas ay bulshadu dhigatay waa ka qeexaya qaabka u ekaanayso dowladda dadkaasi ay wada yeelanayaan, qaabka loo maamulayo dowladnimada ay leeyihiin. Sidoo kale waa ka nidaaminaya, qeexaya qaabkay u wada tacaamulayaan dowladda iyo dadka ay xukunto, qaabkay u tacaamulayaan ama ay u wada xidhiidhayaan dadka dowladda ku wada hoos nool. Sidoo kale waa ka qeexaya sharcigu qof kastoo muwaadini muxuu xuquuq leeyahay. Sidoo kale waa ka qeexaya qof kastoo muwaadina maxaa waajibaad saaran ama looga baahan yahay inuu guto. Sharcigu waa ka inoo kala qeexaya ee caddaynaya xadkay tahay inaan adiga lagu soo dhaafin. Haddii ay cidi si kaa qabsato oo tusaale ahaan askari si kaa xidho, in askarigaasi kugu xidhay sifo sharciya iyo inuu kugu xidhay sifo sharci darraa, waxa kuu kala sheegaya waxa weeyaan waa sharciga. Haddaan sharciga aqoon u lahayna, macnaheedu waxa weeyaan garan maysa wixii aad xaqa u lahayd iyo wixii adiga xaqa lagugu lahaa. Intaa markaan kaga gudbo sharcigu wuxuu yahay, su-aasha kale aan doonaya isweydiinaa waxa weeyaan, sharcigu muxuu muhiimad leeyahay? Sharcigu muxuu muhiimad leeyahay? Sharcigu muhiimaddiisa waxaa ugu filan inuu yahay lafdhabarta horumarka uu dalgaadho iyo horumarka ay dad sameeyaan labadaba. Waxaa lafdhabar u ah sharciga ayaa lafdhabar u ah. Waxaana la yidhaahdaa meel aan sharci ka jirin horumar ka dheer baa la yidhahdaa. Tusaale ahaan, haddii la doonayo horumar dhaqaale in la sameeyo, waxaa khasaba in sharci la helo. Haddaan sharci jirin, iman maayo waxa la yidhaahdo horumar dhaqaale. Waxaa sidoo kale la yidhaahdaa horumar caafimaad la gaari maayo haddii aan la helin sharci. Haddaan la helin, waddanka lagu maamuli maayo siyaasad caafimaad qabto oo miyir qabta haddii aanu sharci jirin. Wax soo saar iyo, maxay ahayde, warshado iman maayaan haddaanu jirin waxa la idhaha sharci. Nabadgelyo iyo ammaan lagu naaloon maayo haddaanu jirin waxa la idhaahdo sharci. Qoys dhismi maayo oo reer la dhisi maayo haddaanu jirin sharci, haddaanu jirin. Taas waxay muujinaysaa waxa weeyaan muhiimadda weyn ee sharcigu leeyahay. Si kooban markaynu u dhigno, waxaan odhan karnaa sharcigu qayb kasta oo ka mida nolosha aadamaha waa uu ku lamaan yahay. Waxaanuu yahay maxay? Lafdhabar iyo sees buu yahay. Markaa muhiimadda sharcigu leeyahay waxaynu soo koobi karno maaha. Waxaa kaloo muhiimadda sharcigu leeyahay ka mida waxa weeyaan waa ka caddaynaya xuquuqaha aasaasiga ah ee qof kastoo muwaadini leeyahay. Muhiimadda sharcigu leeyahay waxaa ka mid ah waa ka kuu sheegaya waajibaadka qarankaagu uu kugu leeyahay markaad tahay muwaadin. Muhiimadda sharcigu leeyahay waxaa ka mid ah dadkii dunida soo hoggaamiyey ee ugu saamaynta badnaa waxay ahaayeen dhammaantood ama ay u badnaayeenba dad bartay cilmiga loo yaqaano sharciga.
Yaynu ka xusi karnaa dadkii hore? Waxaynu ka xusi karnaa madaxweynihii halgamaagii weynaa ee dalka Koonfur Africa ee caanka ahaa eenu wada garanayno ee la odhan jiray Nelson Mandela. Nelson Mandela waxaan filayaa qof kastoo hoolka jooga waa garanaya saamayntuu dunida ku lahaa, dalkiisa waxa u qabtay. Ninkaasi markaa waxa uu ahaa nin sharci yaqaana. Madaxda maanta joogta waxaynu ka xusi karnaa ugu caansan dadka sharciga bartay ee caalamkuna saameyn ku yeeshay ninkaa wada garanaysaan loo yaqaano Barack Obama, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee madowa ee dalka Maraykanka loo doorto. Marka intaa markaan kaga baxo muhiimadda sharcigu leeyahay, waxaan doonayaa laba kelmadood inaan ka idhaahda iyadana. Ardayga raba inuu sharciga barto maxaa looga baahan yahay? Sharciga ma aha wax qof kastaa baran karo. Waxaa baran kara dad gaara inbaa baran kara. Dadkaa baran kara sharciga, ku soo bixi kara sharciga inay si fiican u bartaan, waxaa jira waxyaabo looga baahan yahay dadka. Waxaa ka mid ah markaa qaar yaroo in yaroo kooban baynu ka sheegi doonaa. Tilmaamaha looga baahan qofka raba inuu sharciga barto waxaa ka mid ah qofku waa inuu ahaado qof geesiya. Nin fulayo sharciga ma barto. Sababtu waxa weeyaan, qofku markuu sharciga barto waxaa la doonayaa inuu dadka ku difaaco sharciga hortiisa oo xuquuqda ka maqan dadka inuu soo ridaa la doonaya. Nin fulay oo jilicsanay hawshaa ka soo bixi kari maayo. Marka waa inuu noqdaa geesi. Laba, qofku waa inuu noqdaa qof aftahannimo Ilaahay siiyey oo doodi kara oo hadli kara oo maxay ahayd dadka wax fahansiin kara waa inuu noqdo. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay dadka sharciga baranaya inuu qofku noqdo qof hami wadaniyaad leh, waayo qofku markuu sharciga barto hadha wuxuu noqonaya adeego bulshu noqonaya. Marka qofku qof muwaadina oo wadaniyaddu ay ku weyn tahay unbaa garan kara wadaniyaddu waxay tahay iyo sida dadka loogu adeegayo, shaqadu gudanayo, muhiimadda ay leedahay. Sifada ugu dambaysaan kusoo gabagabayn doonaa waxa weeyaan, qofka doonaya sharciga inuu barto waa qof leh aragti fog oo doonaya, waa noqdaa qof leh maxay? Aragti fog oo doonaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu horumar gaadhsiiyo. Laakiin ninkii doonaya lacag iyo dhaqaale inuu sameeyo, other businesska iyo meelaha kale iska gal. Laakiin kuliyadda waxaa soo geli karoo keliya nin hami ummadeed iyo aragti fog leh. Qodobkan kusoo gabagabaynaya waxa weya, sharciga markaad barto, haddii aan kuliyadda sharcigaba galo oo aan sharciga ku takhasuso, xaggeen u shaqo tegaya? Qofka sharciga barta waxa uu helayaa horta fursado aad u fara badan, sababtoo ah baahida sharciga loo qabo dalkeenna waxa weeyaan waa mid aada u ballaadhan weeye. Waxaanan aaminsanahay ka macallin ahaan in ardayga sharciga bartaa sinaba shaqaanu ku waayeynin. Waxau noqonayaa dadka haysta fursadaha ugu badan ee shaqada. Dadka fursadaha ugu badan ee shaqada heli kara ama ay maanta u diyaarsantahay waxa weeyaan waa dadka barta sharciga. Koo, meelaha shaqooyinka ay ka bannaan yihiin xagga sharciga waxaa ka mid ah shirkadihii. Maanta shirkad kasta, ha noqoto mid weyn ama mid dhexe, waxay u baahan tahay la taliyo sharci. Booskaana waxaa geli karoo keliya arday sharciga bartay. Ardayga sharciga bartaa waxa u qalmaa in loo magacaabo jananka bilayska Somaliland. Sababtaan saa u leenahayna wax kale maa, waxa weeye standardka caalamiga markaynu eegno, waxaa la dhahdaa qofka doonaya inuu noqdo jananka bilayska, inuu noqdo qofka doonaya, waxaa shardi u ah inuu qofku yahay qof yaqaano maxay? Sharciga inuu yaqaano. Meelaha kale shaqo laga uu shaqo ka heli karo waxaa ka mid ah inuu qofku u shaqo tago dowladda. Haddaad wasiir noqonayso, haddaad madaxweyne noqonayso, haddaad xildhibaan noqonayso, haddaad agaasimo guud noqonayso, waxaa daruuri ah shaqadaad qabanayso inaad sharciga taqaano. Sababtuna waa maxay? Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa waxa weya waa sharci weeye. Marka sharciga inaad aqoon u leedahay waa laga maarmaan. Waxaad u shaqo tegi kartaa hayadaha garsoorka oo dhan, maxkamadaha, kuwa racfaanka, kuwa sare, waxaasoo dhan baad u shaqo tegi karaysa. Weliba jaaniska xagga barashada sharcigu wuxuu fursad weyn u sii yahay hablaha, waayo inamada waxaa laga yaabaa number inay wax ka barteen xagga sharciga, laakiin habluhu barashada sharciga way ku yaryihiin.